Yaan xoog dal oo beena laydiin sheegan. Xoogga dalka idinkaa ah, ama Daraawiish ahaada ama ciidamo kaloo madaniya Soomaaliyeed ahaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa saraakiisha ciidanka iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xildhibaanka iyo dhallinyarada kale iyo odayaasha meeshaan jooga. Meeshaan taagannahay waa xarunta degmada Goldogob oo maanta aan ku kulannay ciidankii ay saraakiishan hadda ka hadleen ee halkan dowladda Puntlandna ka mid ahaa. Wax yar oo tabashaana sheegtay, tabashadoodiina wasiirka iyo xildhibaanka iyo dhammaanta iyo isimada iyo odayaasha dhaqanka aan u taagannahay inaan xallinno wixii ay tamanayeen. Ciidanka shaqadiisuna waa difaaca dalka iyo midnimada iyo wadajirka inuu ka shaqeeyo. Shaqadoodii bay qabsadeen. Ciidankan waa ciidan ka soo dagaalamay Calmiskaad qaybtood ka mid ah oo raggoodii ku dhintay. Waa ciidan hadda u diyaarsan inay ka shaqeeyaan ammaanka dalka iyo guud ahaan Soomaaliya iyo Puntlandba. Waxaan rabaa inaan u sheega Soomaali iyo gaar ahaan reer Goldogobba, war dad waxaa noogu dhow koonfurta Xawaadle, waxay dowladda federaalka tadhay iyo waxay la qabatay midna ma haysaan, midna ma jidho. In been laydiin sheega maaha maalin kasta in wiil yaroo maryagudan ku dhaw ciidanka xoogga dalkaa tahay, adiguna maahid oo cid kale xoogga dalka sheegato, adigoo Soomaaliya askari ahaa xoogga dalka lagaa cayrsado, wiil yaroo aad aqoonna xoogga dalka sheegto oo degaankiisii Shabaab haysto oo wax ka socda aysan jirin, wax soconaya maaha. Annaga waxaan rabnaa inaan ka shaqayno tabashada ciidankan ay qabaan, inaan xallinno. Midda koowaad waa xallinnay, waxa dambana waa dhammaystiraynaa. Codsiga ay noo soo gudbiyeen waxaa ka mid ah inay helaan dugsi tababar, soo saas maaha? Inay helaan mushaaraadkoodii adeegooda, saasoo maaha? Intaasba dowladdana waa u gudbinaynaa, waana qaadaynaa haddii aadno. Maanta ciidanka halkan aan kula wareegnay awala ciidanka Daraawiishta ka mid ahaa, haddana tabasho yar soo dhex gashay. Aad baan ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay tabashadaas in la xalliyo. Waxaa dhimanna waa mas-uuliyad annaka nala jidha, waan dhammaystirnay haddii lahaydno. Laakiin waxaan rabaa Soomaali waraysta, reer Goldogow ama reer Mudugow, waxaa koonfur ka socda iyo dhibta ka socota iyo meesha wax marayaan iyo Xasan abtiyaashiis wuxuu ku kordhiyey, intaas waa arki kadhaan, waana ka war haysaan. Xawaadlaha iyo Leelkasuhu waxaan u malaynayaa waa isku reere. Qaraabadeenna koonfur degan waraysta Xasan iyo waxa ka soo socda iyo wuxuu hayo iyo wuxuu Soomaali ugu yaal. Waxaan rabnaa inaan dhahno inta annaku joognay, xildhibaanadii wasiiradan joognay, ciidanka dadaal iyo waqti badan baan gelin. Haddana inta dhiman waa gelinaynaa haddii la haydno. Saraakiisha aad baan ugu mahad celinaynaa. Odayaasha iyo wixii siyaasiya dad bay u taallaa. Ciidan shaquu leeyahay, soo saas maaha? Wixii siyaasiya dad baa iska leh, shaqada ciidankana dad baa iska leh. Shaqada noo kala qaybsha, midnimadeenna iyo wadajirkeenna aan ka shaqayno. Wixii tabashaha la qabo waa hadal lagu doonto. Soomaalina meesha wax ka jiraan loo sheego. Puntland waa dowlad, dowladdaasna waxay ku dadaashaa amnigeeda iyo wadajirkeeda inay ka shaqayso. Annakuna intaasaan xildhibaan iyo wasiiro kaga nahay. Dadkayagana waxaan ku matalnaa waxa weeye inaan tabashadooda xallinno, waxay gar ku leeyihiinna aan gar ku siino, waxay ku gardarayna aan ku gardarantayna. Ilaa hadda saraakiisha halkaa nala joogta shaqada ay qabteen, isay noola shaqeeyeen iyo go'aankii odayaasha say u qaateen iyo annakana mas-uuliyadda saar waa ka soo baxaynaa. Waa mahadsantihiin.